Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo qalqal amni oo aad u xooggan wajahaysa, Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay xaafadaha qaar ee Muqdisho iyo madaafiicdaasi oo masiibo culus sababtay, booliiska Soomaaliya oo ku fashilmay amnigii, iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan waxa u sababta ah amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho oo la ogaaday, xiisadda Laascaanood oo qabiil isku beddeshay, ciidamadii ugu badnaa oo abeeleed u abaabulan oo furmaha dagaalka iska xaadiriyey, iyo waxgaradka direed ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo sheegay Al-Shabaab, Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in Somaliland ay kusoo duuleen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay u muuqataa in ammaankeeda faraha uu ka sii baxayo xilli maanta Al-Shabaab dhowr gantaal ay ku garaaceen xaafado ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Muqdisho waxa ay sheegayaan in duhurnimadii maanta ugu yaraan 5 hoobiye ay ku dhaceen xaafado ay ka mid tahay degmada Boondheere, iyada oo la warinayo in khasaaraha ugu yaraan 14 dhaawac ah in laga soo qaaday goobihii ay madaafiicda ku garaaceen Al-Shabaab. Meelaha madaafiicdan ay ku dhaceen waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku taala degmada Boondheere. Sidoo kale arrinta uurkutaalada leh ee musiibada ah waxa ay noqotay in ay ku dhaceen mid ka mid ah hoobiyayaashii Al-Shabaab ay soo tuureen goob tacsi ay ka socotay, halkaas oo dadkii ugu badnaa ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dad badan ayaa meesha isaga kala cararay, iyadoo la fahansan yahay in hoobiyayaashan aan laga soo tuurin meel aad u fog. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa qalqal xooggan wajahaya, islamarkaana waxaa la sheegay in amni xumadan ay ku lug yeelan karaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdii maalmood ee aynu ka soo gudubnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal. Sidoo kalena waxaa muuqata Al-Shabaab inay ka faa'iidaysanayaan dayaca amni ee Muqdisho ka jira. Taliyaha booliiska Soomaaliya Mudane Sulub waxa uu u muuqdaa in dadaal uu bixinayo, hase ahaatee laga daba shaqaynayo. Kulamo xasaasi ah ayaa waxa uu la lahaa saraakiisha qaybaha kala duwan ee booliiska, wuxuuna farayey in ay qaadaan tallaabooyin ammaanka lagu xaqiijinayo. Golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo maanta shiray xaaladda amniga ee caasimadda ayay ka hadleen, waxaana ay gorfeeyeen in xilligan ay ku talinayaan dhammaan ciidamada balwadda leh in laga qaado koontaroolada magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidan asluubaysan la geeyo si loo joojiyo dilalka bajaajileyda iyo dayaca amniga ee Muqdisho ka jira. Sidoo kale waxaa la warinayaa in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay wajahayaan jahwareer cusub, maadaama Al-Shabaab ay helayaan bartilmaameed ay kusoo tuuri karaan hoobiyayaasha. Sidoo kale maanta waxaa qarax uu ka dhacay Dharkiinley, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay, iyadoo dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen in qaraxa lala eegsaday ciidamo minishiibiya ah oo iyagu ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino, islamarkaana si gaar ahaaneed uga dhacay boosteejo laga raaco gaadiidka oo ku taala xaafadda Aargada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ila wareete lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in qaraxa bartilmaameedkiisa uu ahaa askartan oo lacago canshuuro ah ka qaada baabuurta aadda Kaawagodey iyo Bakaaraha inta u dhexaysa, iyadoona amniga magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay isku dayayaan in qalqal xooggan ay xilligan ka abuuraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safarka uu ugu maqan yahay Kismaayo marka uu dib uga soo laabto inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo amniga wax looga bedeli karo.
Dagaalka magaalada Laascaanood wuxuu isku beddelay mid qabiil xilli ciidamo habbeeleed u abaabulan iyo hubkooda ay ku socdaan furunta hore ee dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa waxaa shaaca laga qaaday in tiro dhimasho ah oo la eg 210 ruux iyo dhaawac 608 ruux in uu sababay, waxaana wararka ay tilmaamayaan burburka hantida inaan la tirakoobin, laakiin 755 guri in ay waxyeello xooggan soo gaartay ayaa la sheegay. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay haatan marba marka ka dambeysa kor usii kacayso, Somalilandna ay dembiyo dagaal ka geysanayso magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo uu xusay in dagaalada weli ay sii socdaan oo dhinacyada is-hor fadhiyey ay isku hub urursanayaan, wuxuuna tilmaamay in dagaaladan khasaaraha ay geysteen dib ay kasoo sheegi doonaan iyagoo dhammaystiran, maadaama furmaha dagaalka weli layska hor fadhiyo, saacad welibaana ay xabadda bilaaban karto. Golaha ay ku midaysan yihiin dhaqanka direed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna shaaca ka qaadeen in ay qirayaan in 600 oo Al-Shabaab ka tirsan, ciidamo ka tirsan Danab, Gorgor iyo militariga Soomaaliya, ciidan ka socda Puntland, ciidan ka socda Jubbaland iyo beelaha kale ee Daarood inay ku sii socdaan dagaalka, islamarkaana dhinacyadaas oo idil weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dagaalkan hormuud ay ka yihiin oo ay hurinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal Xasan oo horey u soo noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, iminkana IGAD ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay shaaca ka qaadeen odayaashan dhaqanka in dagaalka uu yahay mid Somaliland nacayb uu ka muuqdo, islamarkaana jiritaanka Somaliland looga soo horjeedo oo Daarood oo idil weerarka ay ku soo qaadeen Somaliland, taasi oo ay sheegeen in indhaha aan laga eegan doonin. Hadalkooda ayaa ku soo aaday xilli hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe shalay boggiisa Twitterka uu ku daabacay in dagaal jiritaanka Somaliland looga soo horjeedo uu ka socdo magaalada Laascanood, islamarkaana ay qirayaan in khatarta magaalada ka jirta ay sii xoogaysanayso, islamarkaana dadkii la haybta iyo ahaa xulufada Maxamed Siyaad Barre in dagaalka ay soo qaadeen ayuu sheegay, wuxuuna ku taliyey in loo midoobo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Muddo 24 maalmood ah ayay qaateen dagaaladaasi oo weli sii xoogaysanaya, iyadoo Somaliland dhul badan looga qabsaday, gaadiid iyo maxaabiis badanna looga qabtay, waxaana laga dhaawacay oo laga dilay saraakiil iyo askar tiro badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya in dagaalka uu sii socon doono, isaga oo ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee la xiriira in diriirta uu joojiyo, miiska wadahadalkana ay timaado cid kasta oo dagaalkaasi ku lug leh. Qaramada Midoobay ayaa u aqoonsan karta in Somaliland ay gaboodfalle xooggan ka geysatay magaalada Laascaanood, iyadoo lagu dhaleeceynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba dhabbihii nabadda uu soo xiray uuna furay dhabbihii dagaalka, taasi oo aan la garan karin waxa laga dhaxli doono ugu dambeyn. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.